Kismaayo waxay dhacdaa koonfurta Soomaaliya, qiyaas ahaana 500 oo kiiloomitir ayay u jirtaa magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Kismaayo waa magaalo madaxda iyo midda ugu weyn Jubbada Hoose, waana magaalo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan dalka Soomaaliya. Waa magaalo kulansatay kheyraadka kala duwan sida beeraha, xoolaha iyo kalluumeysiga. Taariikh ahaan, magaalada Kismaayo waxay soo martay heerar kala duwan. Xukun ahaana, Kismaayo waxay kasoo bilaabanaysaa dowladdii Cusmaaniyiinta, xukunkii Saldanadii Cumaan ee saldhigga u ahayd jasiiradda Sinsibaar. Sidoo kale, bartamihii qarnigii dhexe waxaa xukunka la wareegay boqortooyadii Ajuuraan oo iyaduna xukumaysay magaaladaasi ilaa iyo inta ay ka burburaysay qarnigii 17aad. Sanadkii 1924kii, gumaystayaashii Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa ku heshiiyey in gobollada Jubbooyinka la siiyo Talyaaniga, Ingiriiskuna uu qaato dhulka NFD ee Kenya haysato. Kismaayo waa magaalo cimilo ahaan raacsan magaalooyinka xeebaha ah, kuleyl qoyan ayay caan ku tahay. Waxaa sidoo kale kuleylka magaalada qayb muhiim ah ka qaata xariiqda dhulbaraha ahi. Kismaayo ayaa ka kooban, sida diiwaanada dawliga ahi ku xusan, afar qaybood oo kala ah Farjano, Faanoole, Calanley iyo Shaqaalaha. Kadib baa gadaal looga daray qaybta Guulwade. Markaad magaalada ku sugan tahay, waxaad arkaysaa sida ay magaaladu ay hodan ugu tahay kalluumeysiga, beeraha iyo xoolaha. Waxay Kismaayo leedahay dekedda saddexaad ee dalka ugu weyn oo ah midda ku xigta dekedaha Muqdisho iyo Berbera. Magaalada Kismaayo ayaa xilliyadii hore caan ku ahayd ciyaarta loo yaqaano saarka oo laga ciyaaro deegaano badan oo dalka ka mid ahi. Miyiga ku hareeraysan Kismaayo ayaa aad looga ciyaaraa saarka, waxayna ka mid tahay dhaqamada ay caanka ku yihiin reer Kismaayo. Markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed, Kismaayo waxay noqotay magaalo ka mid ah magaalooyinka ay nasiib darrada baahsani ay ku habsatay oo ay saameysay mashaakilkii ka dhex aloolsanaa dalka oo idil.